Xildhibaanadii ka istaagtay baarlamaankaan ogeynayo khalad baa iga dhacay, waa toobadkeen oo sacabinay. Markay Ilaahay iyo diinta ku gafisayna waa u sacabinayni. In Cabdishakuur markuu u gafeeyey waa u sacabinayni, markuu kasoo noqdayna waa reyaaraheen. Goormaynu dadnahay? Goormaynu sadaayeernahay? Wuxuu yidhi Nugaal baa durdur weydeeyey oo docmo loogu aray dadmo u qaadanaya. Ya dadka xafiday dastuurka Soomaaliya iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda xafiday ayaa waxay garan waayeen aayaadka Ilaahay iyo axaadiistiisa in diinta Ilaahay lagu gafo. Su-aasha meesha taala waxay tahay, maxaa arrintan keenay? Arrintan waxaa lagu raaligelinayaa Ibliis, shayaadiin baa lagu raaligelinayaa. Waa NGO lasoo qaatay, waa wax lagu talagalay baan oran karaa. Badheer waa laysu badheersan yihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aalaaba halkan aad kala socotaan barta degelka YouTube kule. Fadlan waxaan ka codsanay haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furo gambareelka, soo noqto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. War nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Wararta toobadda waa wax wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamkaa qadaf waa ka dhacaa, gafna wuu galaa, Ilaahayna wuu usoo noqdaa. Taa waa isla ognahay, halkaa inoo dhiga. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta inaan weydiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ma aha shacabka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isa soo taraya maalin walba iyo xilli kasta, arrintan cusboonaatay ee ummadda Soomaaliyeed siyaadada ku noqotay ee ah maalin walba in Nebiga la duro calayhi salaatu wasalaam, in Qur-aanka Ilaahay la beeniyo, in diinta laga hor yimaado, waxay noqotay wax caadiya oo qofka Soomaaliga ah oo siyaasiga uu sameeyo, oo aan cid ka danqata iyo cid ka hadasha iyo cid ka fadwoota iyo cid arrintan qadhaadhkeeda iyo dhibaatadeeda iyo xumaanteeda bannaanka soo dhiga oo yidhaahdo war arrintani ma aha wax la qaadan karo. Tusaalaan siinaya Soomaaliya, waxaan kaa codsanayaa biidni Illaahi kariim inaad barnaamijkaas sii sheergaraysid ood gaarsid shacabka Soomaaliyeed si aan u iftiimino dhibaatadu meeshay ka jirto iyo khaladka meesha uu ka soo baxayo. Waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weligeed ma aragteen xildhibaan mid hore iyo mid dambe, wasiir hore iyo mid hadda jooga, sideedaba siyaasi Soomaaliyeed oo duraya oo naqdinaya oo ka hor yimid dimuqraadiyadda, cilmaaniyadda, allakoodnimada, xaaraanta, fuqsiga, iimaan la-aanta? Weli ma aragtay siyaasi intuu soo istaago, ama nin ha noqda ama naag ha noqdee, golo intuu soo istaago ka hadla dimuqraadiyadda, yidhaahda anagu dimuqraadiyad ma rabnee, waxaanu doonaynaa diinta Islaamka, dad islaama baanu nahay, shareecaddeena aan dib ugu noqono? Weli ma aragteen? Haddana arki maysaan. Sababteedan u arkayn ood horeyna uga arki weydeenna waan idiin sheegaya. United Nationka arkaya, Qaramada Midoobay baa arka, Union Commissionkii baa arkaya, ilmo IGAD baa arkaya, African Union baa arkaya, jin iyo jaan oo dhan baa arkaya, ina Ibliis iyo koox oo dhan baa arkaya. Kuma dhaco inuu yidhaahdo, kuma dhaco baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan intuu iska dhex taago inuu yidhahdo waxaanaad meesha ku haysaana waa xaaraan, waana ku heshiin weyne, 4.5 kan waxa keenayaa waa dastuurkan iyo balaayada iyo jin iyo jaankan, war waxa ka war Ilaahay mau noqonaa, war dad islaam baa nahay, kitaabkeeni dib maugu noqonaa? Ma arkaysid. Waxaa madow gelaya oo calaamad madow la saarayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed oo dhan baa god madow ku dhacaya. Leanna maanta adduunku waa laba, waa laba adduunku, mid saddexaadi ma jiro. Waa Ilaahay iyo dadkiisa, Ibliis iyo dadkiisa. Wax u dhexeeya labadaas ma jiraan. Waa qof Ilaahay adeecay iyo qof Ibliis adeecay, wax labadaa u dhexeeyaahi ma jiraan. Waxayna u badan yihiin iyagu kuwa siyaasiyiinta ya ee shacabka Soomaaliyeed halkaa dhigay, waxay u badan yihiin kuwa Ibliis adeecay. Tusaale idin siinaya, dadka Soomaaliyeedow, inaad damiirkiinii dhintay baan idiin sheegayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay waxa weeye madal soo joogsadaan oo ay hadlayaan oo ay siyaasadda ka hadlayaan oo ay waxa weeye tooda meel marinayaan, 15 jeer ayay iska eegaan waxay soo qorayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo meeshay durayaan iyo meeshay fiirinayaan iyo meeshay hagaajinayaan iyo meeshay macaaninayaan iyo meeshay dhanaan ka dhigayaan iyo meeshay qaraarinayaan. 15 jeer bay ka baaraan degaan. Waxba yaan laydinku sheekayn.
Qofku intuu meel iska soo istaagay, sida anigoo kale hadlay oo aan waxba qoraal hor oolayn, ha u qaadina inuu yahay siyaasigu, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Wax qoran oo uu kasoo fakeray oo uu dhan walba ka eegay, uu rogrogay buu horta meesha la yimaada. Qadafku waa jiraa, qofka biniaadamka hadal waa ka dhacaa, waxa weeye dhibaato male. Dee waxaad ka garanaysaa xitaa inagu dee quluubtiisa ma xisaabi karno, laakiin xitaa jir ahaan baad uga fahmi kartaa qofku markuu khalad ka dhaco iyo markuu qofku waxaan ku talagalo rabo inuu meesha marsiiyo, markuu rabo qofku inuu meesha marsiiyo iyo markii qadafku ka dhac labay kala tahay. Siyaasiyiinta marka wax waliba way u qoran yihiin ay ka hadlayaan. Ma aha islaantan waxa weeye shalay gadafku ka dhacay ee tiri waa toobad keenay, dee Allaha ka aqbalo toobadda. Keligeed maaha, xildhibaano badan iyo wasiiro badan iyo dad badan oo siyaasiyiina maalin walba intay soo istaagaan ya ayay diinta Ilaahay duraan, nebigay duraan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankay beeniyaan. Waxaanse aniga cajiib ila noqotay oo aan runtii la yaabanahay oo istacajib igu noqotay, marka uu gafayo oo uu badheersan yahay waa u sacabinaynaa, waa shacabka. Markuu diinta durayo waa loo sacabinaya, markuu qur-aanka beeninayo waa loo sacabinaya, markay qur-aanka beeninayso waa loo sacabinaya, markay ay toobad keenaanna waa loo sacabinaya. Ayukum maxaa tihiin idinku? Maxaad idinku tihiin? Markuu dembiga gelayana waa u sacabinaysaan, markuu ka toobad keenana waa u sacabinaysaan. Ayamaa saxantiin, ayamaa khaldantiin. Ciddii u sheegi lahayd oo dhihi lahayd war waxan macquul maaha, war aniga laygama dhaadhicinayo. Siyaasa baa intuu meel soo istaagay, 10 sannadood baan siyaasadda ku jiraa, 10 year baan ku jiraa, PhD baan ka qaatay siyaasadda iyo siyaasadda Soomaalida, maaha siyaasad kale, siyaasadda Soomaalida PhD baan ka haystaa. Kasoo bilow agaasimay ilaa madaxweyne, cid aanan la shaqaynin oo aanan waxa weeye aanan wada hadlin ma jirto. Siyaasi iska dhacdhaca ma jiro. Tusaale waxaa idinku filan, waxay tustaan siyaasi intuu madal soo istaagay qabiil Soomaaliyeed caayaya, car oo kaas si kasta u necab yahay iyo si kasta waxa weeye reerkaas uu waxa weeye uu u necab yahay. Waxaad itustaan siyaasi, nin siyaasi ah oo siyaasadda mustaqbal kale oo intuu soo anu oday waalan ma sheegin iyo in qof iska ritaayar ah oo khafiifo iyo alyoomkiisu meesha kale kama hadlay. Nin siyaasiya ama naag siyaasiyada intay soo istaagto tidaahda reer Qansax waa gaalo gaala dhashay, waxa weeye meesha lagu arkana hala gubo, ama reer Qansax waa cadow, ma jirto. Cid kuma dhacaan, sababtoo ah waxay og yihiin baag, yani dhibaatada uga imanaysa iyo falcelinta ka dhacaysa bay og yihiin. Laakiin waxaa easy ah oo fudud intuu soo istaagay nin siyaasiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ogey ya wuxuu diinta Ilaahay ka sheegay, isagoo weliba jaamacadda Suudaan ee Jaamacat Ifriqiya ka soo baxay. In Cabdishakuur ma aqoon la-aan baa haysaa, jaamacadduu ka soo baxay wax kaleba laguma dhigaba. Jaamacat Ifriqiya wax kaleba laguma dhigi jirinba, gebigeedu waa jaamacad diinta u googo'day wey oo diinta u saahiday wey. Jaamacat Afriqiya Suudaan bay ku taallaa, saxaafa sharag bay ku taallaa. Nin kasta oo Suudaan jaamacad kasoo dhigtay ama waxbarasho kasoo qaatay u yaqaana Jaamacat Afriqiya kasoo baxay, diintana si wanaagsan buu u yaqaana. Bareer soo istaagay buu yidhi axaadiista leeyahay dumarkaas sidan waxba kama jiraan. Markaasaa loo sacabiyey, buwax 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 buwax. Carwakaasi muu qabiil Soomaaliyeed wax ka sheego, carwakaasi muu dhaho dimuqraadiyadda waa xaaraan, kuma dhaco. Laakiin waxaa u fudud diinta Ilaahay inay si ula kaca, anu waxaan dhihi karaa si ula kaca, cid aan uga hamranayo wallaahi baanay u jirin oo bilaahi otallahi siyaasi baan aqaana, si ula kaca bay diinta Ilaahay maalin walba ugu gafaan. Waa loo sacabiyey, Cabdishakuur, Cabdishakuur iyadoo leeyahay. Qaar baa waxay dhahay run weeye, run weeye, durbaan tumaya. Xildhibaan wasiiradii iyo xildhibaanadii baarlamaanka dhex istaagay ee yiri dadka islaamka ah iyo dadka gaalada waa in sheekada laga saaraa dastuurka dadka islaamka ah, sababtaa Soomaali gaalaa baa jirta, waa in iyaguna waxa weeye haa islaamnimada meesha laga saaro. Shacab baa loo tumayay, feeri waa yeeraysay. Wasiirkii saanta wasiiradda ahayd ee keentay bakhaanidnimada iyo qoomaluudnimada, shacabkaa loo tumayay. Intuba waxay dheheen waa toobad keenay, haddana shacabkaa loo tumay. Islaantan shalay wixii loogaa samaysay ee aayaadka Ilaahay beenisay, markay ereygaa ku akhriyeysay sacabkaa loo tumay. Wadaad la yihahdo Cali Wajiis yaa baa dhinac taagnaa oo yidhi arrintan yar.
Saxayaa arrintan yar ya Xaliimo waa gabadh goba oo subaga oo naqnaqa oo qamsax qamsaxa, brofesoorada wax baratay buu yidhi, oo naag cirka gashay. Arrintan yar baan saxaya. Waxaa la beeninayana waxay ahayd aayaadka Ilaahay. Rag baa hor fadhiyey, aqoon-yahan sheeganaya oo culimo sheeganaya. Haddii wax la saxay meesha markay taagneyd birtu inta kulushaa la qalloociyaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, "Sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeelada ku jirin?" buu yidhi. "Sacab maxaa habeen loo tumaa haddaan xeelada ku jirin?" Shiikhii ereygaa markay islaantaasi gefka ay samaynaysay afka meeshu qaban lahaa, naamu qarim lagaa sii bad baa ku jirtaaye, bal Ilaahayna u noqo, dadkana raalligeli dhihi lahaa. Intuu soo istaagay uu yiri, "Arrimo yaryar baan sax, kelmad yar baan saxay." Markii dambana intuu dib u noqdo, xaaladdu markay la soo xumaatay oo culimadii kale la soo hashay, intuu soo fadhiistay buu wuxuu noo dareeriyey topic dheer oo saacadii bara. Saambuuse laga adamay weeye, saambuuse shiikhow laga adamay weeye warkaad wadid. Imaa islaantaas toobadeeda Ilaahay ha ka aqbalo, toobaduna waa wax wanaagsan. Laakiin anu meeshaan ka hadlayo inaad ifahantaan isku daya, Soomaaliya, inaad ifahantaan oo barnaamijkan iyo hadalkayga si fiican u dhuuxdaan. Ma aha waxani wax iska yimi, ha u qaadanina wax iska yimi, wax iska yimi oo aqoon darra keentay ama jahli keenay ma aha. Qofku markuu jahli ku dhaco oo aqoon darra wixii u geyso iyo waad kala garan kartaa. Ya wuxuu yidhi, "War maanigaa laga qarshaa mindiyaha laygu qali doono? Ya maanigaa laga qarshaa mindiyaha laygu qali doono?" War nin walba meesha laga qalinayo wuu ogyahay. Siyaasadooda iyo siyaasadoodu meesha ka xun tahay iyo meesha khalad kuga imanayo iyo meesha sharafta kaga dhacayso iyo meesha kaarku kaga madoobaanaya way yaqaaniine. Ya waxaa u fudud inay dhahaan axaadiista Ilahay ma jirto, axaadiista Nabiga calayhi salatu salaam ma jirto. Ya gabar baa saas, may may may, waa been waxaas. Ya Aadan iyo Xaawo, may may, Aadan iyo Xaawo laba qof la wada may, xaq bay wada leeyihin. Mid waliba saas maalin walba si badheer ah ummadda Soomaaliyeed u ujeeda, culimadii u arkaysa, caamadii u arkaysa, shicibkii u arkaya ayaa diinta Ilaahay maalin walba lagu gafaa. Ma aha wax cusub hadda. Imisaan idiin soo tiriyo, imise qof baa hadda bilihii 3dii bilood iyo 4tii bilood u dambeeyey, imise qof oo siyaasi sheeganaya ayaa intuu soo istaagay diinta Ilaahay si badheer ugu gafay, si badheer ah ya oo weliba loo sacabiyey, run weeye, run weeye, run weeye laleeyahay. Maxaa marka keenay in diinta Ilaahay lagu gafo? Su-aasha meesha taala waxay tahay, maxaa arrintan keenay? Arrintan waxaa lagu raaligelinayaa Ibliis, shayaadiin baa lagu raaligelinayaa. Waa NGO lasoo qaatay in dadka Soomaaliyeed dhexdooda inta la yimaado diinta Ilaahay iyo axaadiista Ilahay la yihahdo waxba kama jiraan, waa been. Horeynu usoo aragnay in Cabdishakuur baa sameeyey oo markii dambe yiri waa toobad keenay, khalad baa iga dhacay, iyadana waa usoo cabinay. Xildhibaanadii ka istaagtay baarlamaankaan ogeynayo, khalad baa iga dhacay, waa toobad keenay, waa usoo cabinay. Markay Ilaahay iyo diinta ku gafisayna waa usoo cabinayni. In Cabdishakuur markuu u gafeeyey waa usoo cabinayni, markuu kasoo noqdayna waa reyaaraheen. Goormaynu dadnahay? Goormaynu sadaayeernahay? War qofku markuu anu markaan caawa gaf ku dhaco waa inaan tusaale noqdaa, waa in la yihahdaa, war wixii Boodhari ku dhacay, Boodhari baa bari bad galay, ya Boodhari baa bari bad galaye, Boodhari wixii ka qabsaday miyadan ogeyn? Waa in qofka dambe iska ilaaliya. Warqaday soo qaataan markay ka hadlayaan dastuurka 132 qodobkiisa lixaad farqada sideedaad waxay sheegaysaa dastuurka doorashadu inay heerkaa heerkaa tahay, xilligaa xilligaa tahay, in xuquuqul qowlku, macnaha maxay dhihi jireen, xorriyatul qowlku inuu bannaan yahay. Qodobka lixiyada waa xafidsan yihiin. 280-ka qodob ee waxa weye dastuurka ku qoran waa xafidsan yihiin. Ninka xafiday 280 qodob oo mid waliba beej yahay oo firqa firqa u yaqaana ayaan axaadiista Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam waxa weeye aan garanayn, oo xadiis alqudsi garanayn, oo aayaadka Ilaahay garanayn. Maxaa dhaadhacaysa? Wuxuu yidhi, Nugaal baa durdur weyday oo docmo looga aroray dadmou qaadanaya. Nugaal baa durdur weyday oo docmo looga arooray dadmou qaadanaya. Ya dadka xafiday dastuurka Soomaaliya iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda xafiday ayaa waxay garan waayeen aayaadka Ilaahay iyo axaadiistiisa. Ya xitaa topiga markay ka hadlayaan waa loo soo qoraay, way igu soo waa wax lagu talagalay baan oran karaa. Badheer waa laysu badheersan yihi, laakiin dadkeena qalbi jilicsan oo waxa weye intaan saa adduunka u walaaqo oo cid walba saa burush xaar u mariyo oo diinta Ilaahay ku gafo oo Nebi Maxamed duro oo wax walba aan sameeyo, habeenka intaan soo fariista oranaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, ma khaldame waa ila waa markaan siyaasi ahay. Anuu qof caadiya kama hadlayo, warun qof shacaba kama hadlayo, laakiin siyaasi baan ka hadlaya. Laptop baa hor yaalla ama mobilku ku sitaa, intuu wax walba sameeyo loo sacab buu leeyahay, Khaldama waa Ilaah, khalad baa iga dhacay, gaf bay ahayd, waa been iyo propagando. Siyaasi muxuu ugu khaldami waayey dastuurka? Waa kuwa habeenay maalin abuurka labadaa ka sii daynaya baarlamaanka dhex taagan, qodobka 18aad, farqadiisa lixaad, ta 15aad, ta 70, 230, rag xafiday oo liqay oo ina Cabdishakuur ka oga yihiin dastuurka Soomaaliya o dhan buu liqay. Wixii la ogaanaya wuu samaynaya, weliba mobilkiisu ka eegayay, mobilkiisa saas uu eegayay, wax walba u qornaa, laakiin badheer bay. Marka an waxaan leeyahay, orayaaraheen, hilba aan isku so ahayn layskuma saafo. Dadkani waa badhiirsan yihiin, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkiina Soomaaliyeed markay gafaanna u sacabinaya, markay toobad keenaanna u sacabinayana, waraarada reyaalo hilaacyada bari iskuma heshaana, midun ku hagaaga, midun ku habdhow. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Aniga runtaa laygu yimaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.